Oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Qodobka ugu weyn ee aan idiin hayo waxa uu noqon doonaa Somaliland oo ku guuldaraysatay duulaan saddex jiha ah oo ay ku qaaday Laascaanood, duqeymaha shacabka iyo dadka deegaanka siday u arkaan hanjabaada Maraykanka. Waa warbixin soo koobaysa waxyaabihii maanta dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qorshaysanba xukuumadda Somaliland oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin dagaaladii maanta dhacay sidii horey ay uga hadli jirtayba. Fadlan inala soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, Somaliland ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar saddex jiha ah ku qaaday magaalada Laascaanood tan iyo 26-kii bishan oo ay ku jirtay diyaargarow dagaal, xilligaas oo ay si dahfuran u sheegtay inay qaadayso howlgal militari oo qorshaysan, yoolkuna yahay in magaalada ay kaga qabsadaan ciidanka ay ugu yeereen kuwa huwanta ah oo iyagu ka qabsaday kol hore, taasoo ay ula jeedaan ciidanka deegaanka. Tan iyo xalay sakhdii dhexe duqeymaha labada dhinac isdhaafsanayeen ayaa socday, kuwaas oo waa berigiina dagaalka u rogay mid ay isku arkeen ciidanka lugta. Shan weerar oo ay Somaliland ku doonaysay inay maanta kaga gacan sarreyso ciidanka deegaanka ayaa fashal ku idlaaday galabta markii ay iska difaaceen dadka deegaanku, sida ay sheegeen. Duqeyn aan kala soc lahayn ayay mar kale maanta Somaliland ka geysatay Laascaanood. Dad rayid ah ayaa la diiwaangeliyey oo duqeymaha maanta dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Waxaana afhayeenka guddiga 33da ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cabdirasaaq Falaalug, oo la hadlay warbaahinta uu ku tilmaamay duqeyntii maanta midii ugu ballaarneyd ee maalmihii lasoo dhaafay.
Maanta salaadii subax wax yar ka hor waxay soo bilaabantay duqeyn xoog badan oo jihooyin badan oo magaalada dacaladeeda loo ridayo oo aan hadda Muuse Biixi ee laga maamulo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Duqeyntaasi waxay socotay ilaa iyo xilli ku dhow duhuradii maanta. Waxay geysatay dhibaato fara badan, waxay geysatay dhaawac iyo dhimasho u qaybsan noocyada dadka oo dhan ay ka mid yihiin. Caruur baa kamida, dad waaweyn oo dumara kamida, gabdho dhexe iyo dadkii shicibka joogay intaba. Waxaa iyana intaa dheer goobaha caanka ah oo la duqeeyey maanta waxaa ka mid a xaruntii dowladda hoose, xaruntii dabdamiska iyo iskuulo kale oo kuwii waxbarashada ahaan jiray, meelaha caanka ah iyo dhul fara badan oo guryihii shicibka ah. Dhammaan intaba maanta waxaa loo geystay dhibaato weyn oo aad iyo aad u culus baa loo geystay.
Garaad Mukhtaar Garaad oo ka hadlayay dagaalka maanta ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray degalkiisa Twitterka ku sheegay inay ka guulaysteen damaca Somaliland oo ay fashiliyeen ciidankoodu, taas oo ah ujeeddada laga lahaa inay qabsadaan magaalada. Waxa uu sheegay inay tahay gallad eebe, waxuuna ogeysiiyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya in cidda duulaanka cad wadda ay Somaliland tahay. Washington waxay xalay soo saartay war furaya in dadka deegaanku aysan weerar ku qaadi karin ciidanka Somaliland, halka Hargeysana loo jeediyey inay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood. Afhayeenka guddiga deegaanka ayaa sheegay in dhankooda aysan duulaan qaadin, welibana iyagoo tixgelinaya xabajoojin ay ka ballanqaadeen duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya iyo dadaalka nabad raadinta oo ay waqti siiyeen.
Xaqiiqiyan annagu sida Rabta ah waa iska yar tahay inaanu anagu weerar qaado. Anagu maxaa jira waxyaalo badan baanu ixtiraamaynay. Maanta waxaa maalintii saddexaad mise afraad ka hor waxaa noo yimi niman odayaala islaadiina ama isimo sida hadba loo yaqaan oo ka yimi koonfurta Soomaaliya. Waxayna weydiisteen inaanu xabad joojin aqballo, waanuna ka aqbalay, waana u ballan qaadnay. Annagoo tixgelinayna taas iyo ballamihii hore oo sida aanu u tixgelin jirayba u tixgelinayna, waxaanu iskaga xidhnay meel oo aanan marnaba isku dayin inaanu wax weerar u eg ama weerara inaanu qaadno. Sidaa darteed baan anagu saaka weerarka u qaadin ee ay u soo qaaday jamhadda argagixisada ah ee magaalada duldegan ee dhibaatada iyo tacadiga ku haysa ummadda gobolkan Sool ee
Somaliland ilaa iyo hadda kama jawaabin dhawaaqa Maraykanka ee ah in ciidankeedu ay la baxdo, xaaladuna ay kasii darayso oo doorashaduna ay tahay in laga qabto gudaha Somaliland.
Ha yeeshee dhanka dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey mowqifka ay qaadatay dowladda Maraykanka oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Marka la eego nuxurka doodaha labada dhinac ee Somaliland oo ku doodeysa dhulka annaga xukunna, ismada Sool Sanaag iyo Cayn oo leh aayaheenna annaga ka tashanayna, khasaaraha dagaal ka socda, dhawaaqa beesha caalamka, dadaalka odayaasha koonfurta ee ay ka lug jiidaysa Somaliland iyo cadaadiska Maraykankuba waxa ay dul hoganayaan magaalada Laascaanood oo dadkeedii ay barakaceen, xaalad hubanti la'aan ahna ay ku sugan yihiin. Waa hagaag, intaas ayaan daawada oga baxayaa xaalkaas magaalada Laascaanood. Waxyaabaha soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo. Laakiin haddii aan sii eego warbixinadeena kale ee xaaladda waddanka, waxyar Laascaanood aan ka yar nasanno. Waxaan doonayaa inaan u galo dhankaasi iyo Gado. Axmed Madoobe kulaylkii ama Axmed Madoobe oo kulaylkii siyaasadda u bilowday. Maxaan ka wadaa kulaylka siyaasadda ayaa u bilowday? Laascaanood keliya ha ku ekaan, si guud Soomaalida wararkeeda ayaan daawada doonaya inaan kula socodsiiyo warbixintan sidoo kale ila dhammayso fadlan. Aan ku horeeyo. Hogaamiyaha muddada fog madaxda ka ah maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa wajahaya cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xooganaa in muddo ah. Axmed ayaa lumiyey saaxiibadiisii siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii heer federaal iyo markii uu ku dhawaaqay inuu hal sano ku darsaday muddadiisii xilhaynta. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto waxay ahaayeen labada xubnood ee ugu dhow Axmed Madoobe dhanka xubnaha aqalka sare ku matala Jubbaland. Waxay sabab u ahaayeen in muddo ah inuu Axmed Madoobe helo taageero ka baxsan beeshiisa hoose, waxayna kaloo si heer federaal ah u difaaci jireen xukunka Axmed Madoobe ee aan 10-ka sano Kismaayo dhaafin. Hadda Fartaag iyo Iftiin waxay bannaanka u taagan yihiin in saaxiibkoodii siyaasaddu xukunka wareejiyo. Dhowr jeer oo ay hadleen bilihii u dambeeyey waxay ku doodeen in la arkay waxa uu Axmed Madoobe tari karo reer Jubbaland, sidaas darteedna loo baahan yahay weji cusub oo keeni kara hal abuur Jubbaland ku dhaafta Kismaayo. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmed Madoobe ku xisaabta ah xagga qabiilka sida Omar Shakuul iyo xubno kale oo iyaguna ka hadlay marxaladda cusub ee Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu doorasho qabto, xukunkana si nabad ah ku wareejiyo. Bishii Agosto 2019 ayaa Axmed Madoobe dib loo doortay. Doorashadaas waxaa markii hore diiday dowladda federaalka ah, laakiin ugu dambeyn dowladdii Farmaajo aqoonsi 2 sano ah ayay siisay Axmed Madoobe. Markii tirinta laga soo bilaabo bishii Agoosto 2019, muddaxileedka Axmed Madoobe wuxuu ku egyahay bisha Agoosto ee sanadkan 2023. Sida ku qoran dastuurka Jubbaland, muddaxileedku waa 4 sano. Hogaamiyaha maamulkana 2 jeer ayuu xeerku siinayaa inuu maamulka hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan bedelay qodobka dastuurka ee muddaxileedka isagoo ka dhigay 5 sano. Waa sida ay sameeyeen Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa diidan ilaa iyo hadda halka sano. Waxay u dagaalamayaan in bisha Agoosto ee sanadkan Jubbaland doorasho ka dhacdo. Rajo dowladeed iyo Jubbaland midaysan kama dhex muuqato Axmed Madoobe, ay leeyihiin dadka sida weyn u naqdinaya siyaasaddiisa. Axmed hadda ma haysto taageero shacab iyo mid siyaasadeed. Muddo fog waxaa loo arkayey siyaasi ku tirsan dowladda Kenya, balse iyadana hadda su'aal ayaa dul saaran kadib markii la sheegay in Nairobi dhankeeda ka fakarayso weji cusub oo ay kala macaamisho arrimaha Jubbaland. Gobolka Gedo weli waa budo gooni u tuman. Gobolkaas baaxadda leh ayaa si weyn looga diidan yahay nidaamka Axmed Madoobe. Ciidan Itoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka cusub ee lagu qaadayo Shabaab ayaa soo gelaya Jubbaland, kuwaas oo la filayo in ay qabtaan ilaa iyo Bu'aale. Haddii ay taasi dhacdo iyadoo aan Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanku isqaadan, waa culays kale ay leeyihiin dadka ka faaloonaya arrimaha Jubbaland. Waxaa jira warar sheegaya inuu Axmed Madoobe kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta inay isaga iyo Itoobiya isku soo dhaweyso, taas oo aan la ogeyn Inay weli micno dhashay. Axmed Maxamed Islaam wuxuu raadinayaa dariiq walba oo uu kusii joogi karo xukunka ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda arrimahaas. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada fadlan inagula wadaag. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socoteen Laascanood, sidii qaybihii horeba aan idinkula wadaagay, xaaladda soo kororto waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysa nabadi.